Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 14-ka bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijyadeena maanta xoogooda waxaynu kaga hadlaynaa dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: hadda oo aan idinla hadlayo, Israa'iil heegan ayay ku jirtaa. Waxaa soo dhow wakhtigii ay Iiraaniyiintu weerar ka bilaabayeen. Idaacadaha iyo warbaahinta ayaa dadka u sheegaya in Iiraan ay soo wado weerar, loona diyaargaroobo godadka dhulka hoostiisa ah oo laisku cariirinayo, maadaama la arkay xalay inaan la qaban karin gantaalaha. Haddaba xaalku siduu yahay? Haddaba tafaasiil badan oo ku saabsan xaaladdu hadda halka ay marayso waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa ciidamada Iiraan oo sheegay goordhow inay soo rideen diyaarad nooca la yidhaahdo F-35 oo ka mid ah diyaaradaha halista badan ee ay ciidamada Israa'iil isticmaalayeen. Duuliyihii waxay sheegeen inay baadi goobayaan. Ciidanka kumaandooska Iiraan ayaa ka raadinaya goobtii uu isku tuuray. Haddaba tafaasiil arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Netanyahu oo isaguna ka warbixiyey xaaladda dagaalka iyo ciidankiisu ay ku jiraan, halka ay waxmarsiinayaanna waa idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo cara ka muuqato ayaa la sheegay inuu la hadlay Donald Trump, isagoo si kulul u cambaareeyey weerarka lagu qaaday Iiraan. Haddaba muxuu kala hadlay Trump arrinkaa? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doonno waxay tahay 76,000 oo xujay Iiraaniyiin ah ayaa ku xaniban boqortooyada Sacuudi Carabiya. Diyaaradihii dalkooda tegayay waa la joojiyey, dagaalaa socda. Dowladda Sacuudigu maxay ugu tala gashay? Iyana wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Inta aan ku jirno weerarka la filayo hadduu dhacana toos ayaan uga warbixin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo, habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xilligan aan idinla hadlayo ayaa heegan buuxa Israa'iil lagu jiraa. Iiraan habeenkii ay adeegataa, maantana way hanjabtay. Waxay tiri caawa intii hore in ka badan ayaan isticmaali doonaa, ilaa 2000 oo gantaal. Godadka dhulka hoostiisa ah meel walba dadkii waa la kala cararayaa. Warbaahintii ayaa dadka usii sheegaysaoo laha iloobinina, waa la soo socdaa, ha lays ilaaliyaa lagu hayaa. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Jiradda Alqudus ayaa goordhow waxay qortay, idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay goordhow in la filayo in Iiraan xaggeeda ay ka yimaadaan gantaallo markaa sawaariiqa oo isla socda, inay mar dhow soo gaari doonaan Israa'iil, oo markaa laga baqayo weerarkaasu inuu bilowdo oo halkaa ay hawshu ka bilaabato. Ma ujeedaa? Diyaargarowgaasaa lagu jiraa, weli waxba ma bilaaban. Inta aan barnaamijka ku jirno, haddii weerarku bilowdo iyo xaaladiisa sidii xalay oo kale waa isla socon doonaa. Marka meeshaas horta xaalku halkaasuu joogaa. Haddaba maxaa dhacay marka saacadihii lasoo dhaafay? Wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay maxaa la leeyahay? Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil in gelinkii dambe maanta ay weerar ku qaaday xarun shidaal, inkastoo la sheegay in layska caabiyey, laakiin dhaawac ayay u geysatay, dab ayaa ka kacay. Saacado kadibna dabkii waa la damiyey. Haddaba sidee wax u dhaceen? Aan idintuso. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay gantaalaha difaaca cirka ee Iiraan ayaa la dagaalamay oo ka hortegay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee soo weerarayay deegaanka la yidhaahdo Boshaar. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay makhribkii maanta in markaa gantaalaha difaaca Iiraan ay gobolka la yidhaahdo Boshaar ka difaaceen gantaalo iyo diyaarado ay Israa'iil kusoo weerartay halkaas, inkastoo dhaawac loo geystay meel shidaalka laga qodo oo markaa ku taala deegaankaasi oo dab uu ka kacay, sida la leeyahay halkaas dab ka kacay. Waaya, warkaas marka markuu soo baxay kadib.
Oo diyaaradihii la difaacay oo laakiin meeshii dhaawac loo geystay, laakiin dabkii la damiyey, ayaa ciidamada war official ah Iiraan ay soo saareen, ay leeyihiin diyaarad F-35 ayaa dhagta ka saaran, waa soo ridnay yidhaahdeen. Shalayna maxay yidhaahdeen warbaahinta Iiraan, wakaaladda wararka Tasniim? Laba diyaaradood oo F-15 ah soo ridnay ee F-35. Haddana maxay yidhahdeen? F-35 ayaa soo ridnay yidhahdeen. Waa diyaaradaha Maraykanka uu ku dhaartay halista badan ee Israa'iil ay ku weerarayso mar walba Iiraan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, ciidamada Iiraan ayaa la sheegay inay bartilmaameedsadeen diyaarad nooceedu yahay F-35 oo Israa'iil ay leedahay. Ciidanka Iiraan ayaa sheegay in ciidankoodu ay la heleen, ay bartilmaameedsadeen oo markaa diyaaradda nooca loo yaqaano F-35 galbeedka waddanka Iiraan ayaana diyaaradda lagu soo riday. Waxaa la sheegay duuliyihii diyaaraddaasi inuu ku booday dallad, inuu ku booday markaa dallad, inuu ku booday parachute macnaha ayuu ku booday. Waa la raadinayaa marka. Ciidanka commandoska ayaa meel juqa uu ku dhacay ayaa odaga meeshaasaa laga raadinayaa, ma gabara ma wiila. Shalay laakiin midkii la qabtay waxaa lalahaa waa gabar, inkastoo Israa'iil shalay ay beenisay, laakiin warkan hadda soo baxay Israa'iil weli kama hadlin, laakiin ciidanka ayaa kan official u sheegay. Kii shalayna wakaaladda wararka ee Tasniim oo saraakiil soo xiganaysa ayaa sheegtay, kanna ciidanka Iiraan ayaa sheegay. Sidaas ayaa ay ku kala duwan yihiin wararka iska soo dabadhacaya. Hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Marka maanta warbaahinta Israa'iil waxay aada u hadalhaysay ay lahayd waa kontaroleynaa hawada maaragtay Iiraan, waa qabsanay hawada Iiraan, Tahraan meeshaan rabnaa maraynaa, saan rabnaa u maamulaynaa. Laakiin wararkan kale, diyaaradaa la soo riday, hawadii caadi ma aha, nagtaa la isku hayaa, taas iyaduna shaki kale keen. Waxaa leeyahay marka dagaalka laba qayb waayo: mid xabadna waa laisku ridayaa, miidiyahana waa layskala dagaalayaa, waa lagu kharqalinayaa. Diyaaradahan hawadaaday qabsadeen, haa, see u qabsadeen? Waaba nagtaaba lagu hayaa, diyaaradaaba lasoo daadinayaa. Drones kale laba ah waxaa lagu soo ridaa lagu leeyahay deegaanka Qum ayaa lagu soo riday. Marka warkaas waxaa si fiican u caddeeyey marka sheegashadii warbaahintii dagaalkii Israa'iil ay ku jirtay. Netanyahu hadlay goor dhoweyd, isaga ayaa faahfaahin ka bixiyey. Haddaba Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay hadalkiisa markii ay soo koobtay: Netanyahu wuxuu yidhi diyaaradaheennu waxay garaaci doonaan goob kasta oo nidaamka Iiraan, markaa magaalada Tahraan dhowaan ayaanu saan rabna uga adeegan doonaa. Ma ujeedaa? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil marka Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in markaa dhowaan la arki doono in diyaaradahoodu ay hawada markaa Iiraan ay ku baashaali doonaan iyo Tahraan. Weli lama gaarin, laakiin wuxuu leeyahay dhowaanaa la arki doonaa. Dhowaanaa la arki doonaa maxay tahay? Haddaa nagta laysku hayaa. Laakiin warbaahinta iyo shucaaca lasoo furay maanta oo dhan socday, maxaa lalahaa? Hawada Iiraan waa lagu feesteynayaa, Iiraan tabar ma hayso oo difaaca cirka ma haysato oo waxaasaa lalahaa. Barnaamijkan kii ka horreeya kugu sheegay in maanta ay Iiraan hawada si fiican uga dagaalantay oo nimankan iska dhicisay oo gantaalo cusub ay la soo baxday. Hawshaas marka waxay muujinaysaa, ay leeyihiin falanqeeyayaashu, in xaalku uu weli halis yahay, inkastoo Israa'iil ay awood badan cirka ku leedahay oo diyaarado casri ay haysato, laakiin Iiraan iyaduna gantaalo la yaab leh iyo alaab kale iyo drones iyo alaaba haysataa. Laakiin ilaa hadda calaamatu su-aal waxay saaran tahay, Iiraan weli dagaalka toos uma gelinaa la leeyahy. Sababtu maxay tahay? Diyaaradaheedii dagaalka wixii oo dhan weli waa u xariisan yihiin, weli diyaaradahooda dagaalka iyo wax soo baxay ma jiraan. Marka Israa'iil laftirkeeda waxay la yaabo tahay waddankan meeshaan Gaza ma ahane, dowladdanoo weynaa jirtee, aawa alaabteed? Marka waa laysgaadayaa dagaalka, marka gaadgaadu ku socdaa, sheeka la yaab laa socoto. Midda kale, warar soo baxay waxay sheegayaan markii ay soo baxeen wararka in la xerayo marinka Hormus ee marinbadeedka ayaa laysla qayliyay gobolka dhan. Madaxdii Carabta, amiirka Qatar wuxuu la hadlay madaxweynaha Iiraan, Xirino meesha ha naga xirinin, xaaladda sidii kale ha loo dejiyo. Turkiga la hadlaya, waxay dhahay Turkiga la hadal Iiraan, Iiraan bal nagala hadal. Amiirka Sacuudiga ee dhaxal sugaha wuxuu la hadlay Erdogan, wuxuu yidhi arrintanioo la hadal ninka Iiraan, Iiraan ha lala hadlo. Carabtii oo dhan waa qeylinaysaa, Iiraan ha lala hadlo. Meesha haddii kow la sii dee bas wax shidaalo soconaa male. Erdogana marka waxaa leeyahay uu la hadlay ninka la yidhaha madaxweynaha Iiraan, wuxuu uga tacsiyeeyey dhibaatadii dhacday, dadkii saraakiisha ee laga dilay, inuu ka xun yahay uu sheegay weerarka, inuu gardaran yahay. Arrin hoosena way jirtaa niyo baashaan meeshaan inta xaalku si ka noqonayo wadadan yaa la gooynin camal, nimankan Carabtaa wuxuuda ha iska marsadaan. Marka hawshaasaa socotaa. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu yidhi wadahadallada nuclearka waa ku laaban doonaa, laakiin waa goorma? Marka aan aarsano. Yidhi wadahadal baribtiin oo imaada Maraykan ma dhihin, waa imaanaynaa yidhi, wadahadallada nuclearka meeshaa kasii wadaynaa, laakiin shaqaa qabya naga ah, nimanaa nagta naga saaray, annaguna 10 maraa nagta ka saari rabnaa, noo sugu dhahay, aan u celinna mar kale. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Warka xiisaha leh marka wuxuu yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa marka hore wuxuu la hadlay madaxweynaha Iiraan, way iswaraysteen siday wax u dhaceen. Kaalmo diyaaraan kulaabiyo, heshiiskii aan galnay diyaaraan u ahay. Maraykanka inuusan soo gelin ayaa fiican u yidhi, hadduu soo galo halkaa dhibaataa dhacaysa. Marka arrintana waxaan isku dayi doonaa in la qaboojiyo, wadahadalka meeshiisa laga sii wado. Marka adinku ba isaga filantihiin nimankan camal. Haa, nimanka wax falaqaynaya qosolkii kaadhamaynaya waxay leeyihiin ninkii markii uu Iiraan la hadlay ayuu wuxuu la hadlay Trump. Warbaahintana maxaa la soo geliyey? Inuu cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, uu caray si cara leh mariba ayaa loo soo qoray, Kremlinka soo saaray oo meesha looga arrimiyo Ruushka. Marka Putin wuxuu la hadlay marka Trump 50 daqiiquu la hadlayay. U fiirso, marka Ukraine arrinteeda laga hadlayo 50 daqiiqo iyo waxaasi ma la hadlo, wax yaraa la hadlaa, waa la kala tegaa. Laakiin markaan wuu xanaaqsan yahay. Waxyaabaha ugu badan marka ay saadaalinayaan, inkastoo xogta rasmiga aan la ogeyn, laakiin dadka wax falanqaynaya waxbay sii ifinayaan. Waxay leeyihiin warbaahinta waxaa loo sheegay in Putin uu diyaar u yahay in arrinta nuclearka Iiraan iyo waxa kan iyo laysku hayo inuu dhex galo, arrinta la dhammeeyo. Laakiin meesha maxaa ku hoos jira? Maraykan ha isku weerarin Iiraan. Iiraan iyo annaga cilaaqaa naga dhexaysa, heshiis isdifaacidaa naga dhexeeya. Iiraan hadda iyo Israa'iil waa isku filan yihin, ninkii laga reynaha laga raayo, okay waayo. Iiraan iyo Israa'iil nagtaas ka saareen, laakiin haddaa adiga soo gasho sheekada waa wareeraysaa. Marka arrintaasaa ku hoos jirtaa le. Marka aydituso warbixinta laga qoray sheekadaas iyadana ku saabsan arrinkaas. Putin wuxuu cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan intii uu la hadlayey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wakaaladda wararka TASS ee waddanka Ruushka waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas-uul ka tirsan aqalka Kremlinka ee madaxtooyada Ruushka, in Vladimir Putin uu gaarsiiyey dhiggiisa Maraykanka Donald Trump inuu si kulul u cambaaraynayo uuna ka xun yahay weerarka military Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Waxaana uu Putin sheegay isagoo la hadlaya Trump in muddo 50 daqiiqa ay wada hadlayeen, wuxuuna sheegay inuu isagu diyaar u yahay Putin ahaan inuu arrinta nuclearka la isku hayo Iiraan uu markaa isagu dhex galo, uu dhammeeyo. Marka arrintaas waa miidiyaha guudaa le, laakiin carada iyo marka la fiiriyo waxbaa halkaa ku jira oo ku hoos qarsoon. War goordhow soo baxay isaguna waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa sheegay in Bariga Dhexe ay u direen diyaarado dagaal xaaladdu hadday barakamale gaarto, si ay markaa ergooyinkooda iyo safaaradahooda iyo waxooda iyo ay u difaacdaan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan waxaasu waa iska dadkaa loo sheegaa, laakiin waxaa halkaa loo tegayaa cabsi laga qabo Israa'iil in dhulka lala simo. Shalay xalay 200-aa lagu riday oo aa aragteen wixii ka dhacay. Haddii hadda weerarada la filayo Iiraan soo qaado 1000 ama 2000 ay soo tuurto, Maxaa haraaya? Marka in wixii laga gaaro oo nimankii bal ha loo gurmado la yidhaahdo, iyaduna taasaa meesha ku jirta. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa xaaladda ay ku sugan yihiin xujayda Iiraan ee ku xaniban Sacuudiya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadii ay soo galayso. Xaaladan aynu ka hadlayno waa xaaladda dunida oo dhan ay ka hadlayso, dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayaynu ka hadlaynaa. Arrimihii Gaza maanta waxaa la sheegayaa Israa'iil duqaymo kale inay ku dishay dad Falastiiniyiin ah, iyadoo kooxaha Falastiiniyiintuna ay sheegeen inay iyaguna iska caabiyeen weeraro ay ciidanka dhulka Israa'iil isku dayeen inay soo qaadaan koonfurta iyo waqooyiga oo ay ka hortageen halkaas. Markaa wararkaas ayaa ugu waaweynaa Gaza. Israa'iil halkaa hawshiina waa ka wadaa, halkan waa ka wadaa, meel kasta waa ka wadaa. Nimankan niman imtixaano waay waayahay. Marka qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Sacuudiga waxaa ku sugan kumanaan xujay Iiraaniyiina. Xajkoodii waa dhammaysteen, waddankoodii sidee ugu laabanayaan? Hawadii waa xiran tahay, diyaarada ma tegayaan, dagaalaa socda. Waddankan kale sahayadii waa ka go-aysaa. Qofkan in yaroo isugu talagalay, bicthooyinkii waday hoteelka in yaray ku talagaleen, kadibna lacagtii hoteelka way bixiyeen. Intii kale dee diyaaradooda inay raacaanay ahayd, diyaarad ma jirto. Kumanaan dada xaggee la geynayaa? Hoteel xaggee looga helayaa? Dhaqaale xaggee? Wareer. Inkastoo dowlad fiican ay haystaan oo dowladooda dowlad dhaqaalale ay tahay, haddana Sacuudigaa damaanad qaaday oo dusha u ritay. Wuxuu yidhi maadaama ay xujay ahaayeen, boqorka iyo wiilkiisa dhaxal sugaha ayaa waxay yidhahdeen annagaa si allaale iyo sidii aanu ku dabari karno ku dabarayna. Ninkii raba dhulka inaan ka gelino waddankiisa, dhulkaa laga gelinayaa. Bakistan xaggeedaa laga soo dejinayaa, meelahaas wadamada xuduudda laleh saasaa loo soo gelinayaa, xuduudkaas saasaa laga soo gelinaya. Ninkii raba, ninkii inuu jooga raba inta xaaladdu si ka noqonayso, wixii oo dhan xaaladda la qiimeynayo, laakiin joogitaankooda Sacuudigaa damaanad qaaday. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Sacuudiga waxay sameeyeen waxay ugu magac dareen qolka howlgallada gaarka ah ee wasaaradda xajka iyo cumrada ay ugu talagashay inay mutaabacayso oo ay la socoto xaaladda xujayda Iiraaniyiinta ah oo tiradoodu ay dhan tahay 76,000 oo xaaji. Waxaana la sheegay in markaa dowladdu ay markaa samaynayso dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin haddii ay joogaan Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara labadaba. Marka in markaa dowladdu ay khidmadeeda iyo ricaayaadkeeda iyo ilaalinteeda iyo waxooda dhan ay dowladdu markaa damaanad qaaday inta ay ka laabanayaan xujaydaas. Waa tallaabo markaa aada u fiican boqorka Sacuudiga iyo dhaxal suguhu ay qaadeen. Dadka xujayda masaakiinta ayagu dagaal maxaa ka rabaan? Dad iska masaakiina, waayeela u badan, guryahoodii toy, dhaqaalihii ka go-ay, dhibaata haysata. Marka waxay idhahdeen dowladda Iiraanna iska joog, annagay nala joogaan, waa muslimiin walaalahayna, inta xaalku si uga baxayo. Kii dhulka rabana dhulkaan geynaynaa, kii inuu joogo rabana ilaa xaalku si ka noqonayo markaasaan isla fiirinayna yidhahdeen. Marka hoteeladii free, cuntadooda free, wax walba boqorka ay qabaa, dowladdaa qabta. Waa sheeko fiican. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii weeraro dhacaan, haddii Allaydna waa soo noqon doonaa, waa arki doonaa wixii cusuboo soo kordha, waa isla joognaa sidii xalay oo kale, waa isla dhafri doonaa. Haddaba barnaamijka like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaad cusub tahay, subscribe baa ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.